8-dan buug noloshayda wax badan bay ka bedeleen, caadooyinkayga wax badan ka bedeleen, sidaan u fikirayay wax badan ka bedeleen, anigoo dhan bay actually bedeleen. Marka waxaan aaminsanahay inay adigana wax weyn kuu tarayaan. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum, waa Salme Yuusuf, channelka daawanaysidna waa Salma Speak. Soo dhawaada. Horta intaana videoga u gudagelin, aad iyo aad iyo aad iga raali noqda. Waan ogahay inaan videoga lasoo raagay, laakiin excuse baan haystaa, cudurdaar baan haystaa. Dhakhtaryo waxaas baan ku mashquulsanaa, maskaxdaydu may joogeen, wax kale ka fikiraysay. Marka insha Allah waxayn dambe waan soo dadaalayaa, intaana hay qabanina. 8-dan buug aan maanta idinla wadaagayo waxaan usoo xushay because way fudud yihiin, fahankooda wuu fudud yahay, Englishku ku qoran yahay wuu fudud yahay. Waxaa jira bugaag la turjumo oo Carabi kusoo qoran iyo Soomaali ku qoran sometimes, laakiin anagu haddaad bugaag idweydiinaysid, English ma ku akhriyaa, Soomaaliya Carabi toona ma ku akhriyo. Laakiin haddii kuwan oo la turjumay aad heshidna, alxamdulilah, akhri aad fahmi karaysid. Haddii kalena English aad ku akhrin karaysid, aad isleedahay waad rabtaa inaad Englishkaaga yacni xoojisid, way kaa caawinaysaa. Marka insha Allah ina wax badan ka faa'iidaan baan rajeynaya. Book number one, Atomic Habits. Buuggan waa qasab, waa must, waa waajib inaad akhrido. Anigaa waajib ka dhigay iminka. Waa buug ku baraya sidaad caadooyin wanaagsan u sameyn karaysid, sidaad kuwa xun uga tegi karaysid, sidaad noloshaada u hagaajin karaysid adigoo caadooyinkaaga hagaajinaya. Waa buug xilli kasta ku habboon. Waxaad akhrin karaysaa sanadka bilowgiisa markaad rabto inaad buug bilowdid, waxaad akhrin karaysaa bil bilowgeeda, waxaad akhrin karaysaa week bilowgiisa, waxaad akhrin karaysaa marka aanad weliga buug akhrin. Waa buug aad akhriska ku bilaabi karayso, waa buug aad u fudud, waa buug ku jeclaysiin karaya inaad wax akhrido. Buuggan pointkiisu maaha inuu ku dhiirigeliyo, inuu niyadda kuu dhiso, inuu ku dhaho buuraha ka bood, waxaan kala samayn kartaa. No, istratijiyad buu isticmaalayaa. Wuxuu ku tusayaa in caadooyin yaryar ood joogtaysaa ay noloshaada wax weyn ka bedeli karayaan. Wuxuu sheegayaa 1% improvement amba horumar ah dad maalin walba sameynaysid, halkeed gaadhi lahayd? Su-aasha adiga laftarkaaga maad isweydiin, dad maalin kasta intii shaltoole wax yar on aad ka fiicnaatid, halkeed gaadhaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka intaad isweydiisid, marka dambena buugga akhriya. Okay, book number two, Master Your Emotions. Buuggan wuxuu ku fahansiinayaa oo uu ku barayaa dareemadaada iyo adiga saameyntay kugu leeyihiin. Waxa uu ku barayaa cadhadaada maxaa keenayaa, sideed u kontarooli kartaa, sideed uga hortegi kartaa, sideebaad markaad cadhaysan tahay aad isku kontarooli kartaa amba aad isku maamuli karaysaa. Waxyaabaha kaleu ka hadlaya waxaa kamida negativityga maskaxdaadu waxaanay kugu sheekeynaysa sometimes ee ah inaanad waxba sameyn kareen, waxaan kala qabsan kareen, oo maskaxdaadu dhinaca xun ay wax ka eegaysa uun. Wuxuu ku tusayaa yacni sidaad uga hortegi karta amba sidaad ula tacaamuli karayso maskaxdaadu markay negativity ka fikirayso iyo dhinaca xun ay wax ka eegayso, because inaad negative amba dhinaca xun wax ka eegto siyaabo badan bay kuu saameynaysaa. Waxyaabaha kale ee uu ka hadlaya buuggani waxaa ka mid ah kalsoonida maxaa yareeya, sidaad kalsoonidaada u kobcin kartaa. Waxa kale uu ka hadlaya waxa weyaan caajiska, inaad mad aragtay danahaaga raacan weydo, inaad qof iska jiifo amba lazy ah ahaatid, maxaa kalifaya, sideebaad u joojin karaysaa. Waxyaabo badan oo mad aragtay dareemadaada iyo caadifadaada la xidhiidha ayuu aad u focus garaynaya oo aad iyo aad iyo aad noloshoo dhan kaaga anfacaya. Markaa liiskaaga ku darso, haddaad akhrin weyda iska jir. Book number three, How to Win Friends and Influence People. Buuggan waxaa la qoray berisamaadkii, may soo dhowaanin, laakiin still ilaa hadda waqtigan jooga qof kastoo nool uu anfacaya, xitaa ka iminka soo dhashay 20 sano iyo 30 sano kadib uu anfacaya. Taa marka laga imaadana, biniaadanku waa social animals. Biniaadanku wuu isku wada baahan yahay, ma kala maarmayo. Qof kastaaba qof unbuu wax uga baahan yahay. Keligii baan iskaafinaya, keligii baan isku baahan yahay ma jirto adduunkan inta lagu kor nool yahay. Marka buuggan wuxuu ku barayaa sida biniaadanka loola dhaqmo, sideebaad usoo dhaweysan kartaa, sideebaad u kasban karaysaa, sideebaad kalsoonidooda u heli karaysaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlaya waxyaabaha kaa fogeyn karaya oo canaantu kow ka tahay, oo mad aragtay calaacalgu laba ka yahay. Marka biniaadanka haddaad in uun rajo ka leedahay, buuggan waa qasab inaad akhridid. Book number four, Think Like a Monk. Buuggan anigu waxaan akhriyay beri ay mad aragtay xaaladuhu yara adkaadeen. Markaan buuggan ilaabi karaya maa, xasuustaydu aad buu ugu sawiran yahay. Waxyaabuhu aad u focus garaynaya waxaa kow ka ah inaad iska daysid waxyaabaha aanan ku anfacayn amba maad aragtay waxyaabaha kugu kalifaya inaad horumar samayn weydo amba aad hore u socon weydo, ay kow ka tahay baqdintu, inaad ka baqdid oo maxaa dhici doona, maxaa igu dhici doona haddaan halkaa maro, amba aad markasta Focuska saartid waxyaabaha kaa xumaan karaya ay baqdintu, maad aragtay, sababayso. Taas baa xoog u muhiim ah horta qeybta koowaad. Talabaad, wuxuu focus gareynayaa kobaca naftaada, amba yacni inaad kortid, waxyaabaha kuu fududeynaya inaad kortid maskaxiyan, aad u kortid, because maskaxda un baan focus garaynaa markasta. Jirkani waa iska, mad aragtay, qolof haddaana maskaxdu shaqaynayn, soo maaha? Taa marka laga imaado, wax kaloo focus garaynaya waxa weeyaan inaad yacni wax bixisid ood, mad aragtay, adigu dadka caawisid amba aad dadka wax u qabatid, dadka aad saamaxdid. Waxyaabaha aan aadka uga helay amba aan ugu qancay waa markii koowaad aan buuggan ku bartay waxa weeyaan inaad wax saamaxdid macnaheedu maaha inaad adigu dadka kale wax u sameynayso. Macnaheedu waxa weeyaan adigu inaad naftaada wax u sameynayso, adigu inaad naftaada jeceshay. Qof kasta oo wax kugu sameeya haddaad saamaxdid, that means adiga naftaada wax u qabtay, cid kale waxba umad qabanin, because markaad qof saamaxdid, adiga wax fiican dareemaya. Maaha qasab inuu qofka kala dareemo waxaad dareemaysa amba adigu waxaad niyada ku haysid. Marka buuggan macno badan buu xambaarsan yahay. I hope inaad akhridaan, wuxuunbaad ka faa'iidi doontaan, insha Allah. Book number 5, Rising Strong. Sidaan wada ognahayba, noloshu qosol qosol uun maaha. Yacni dhibaataad la kulmaysaa, caqabadaad la kulmaysaa, waad kufaysaa, waad kacaysaa, intaabay ka wada warhaynaa. Buuggan horta wuxuu aad kaaga caawinayaa xiliyada aad xili adag ku jirto amba waaye adagaad marayso, ay nolosha kuga adkaato. Waa buug aad akhrin karayso, waa buug dhinac kale wax kaa tusi karaya. Inay nolosha kuga yar adkaato macnaheedu maaha inaa forever noloshaasoo kale ku jiraysid. Teeda kale, wuxuu ku tusayaa markaad nolosha wax adag lasoo kulanto amba aad caqabad lasoo kulanto inaad khibrad un ka faa'iidayso, inaad, mad aragta, cashar un ka faa'iidayso, inaad kasii adkaanayso qofkaad shalay toole ahayd. Marka wuxuu kugu dhiirigelinaya inaad kalsooni heshid, yacni inaad markastaad fail garoodid amba ay wax kaa xumaadaan, inaad sidii shalay toole kasii xoog badnaanaysid, aad kasii khibrad badnaanaysid. Marka buuggan wuxuu aad kuu anfacayaa markaad isleedahay noloshu isma leeka oo waxba, mad aragtay, yara khaldan. Markaas buu aad ku anfacaya. Book number 6, Jim Paradox, The Mind Management. This is my favorite book. Waa buugan ugu jecelyahay adduunka oo dhan. Waa buug aad u wanaagsan. Waxaan ugu jecel yahay, maad garanaysaa, maskaxda focus garaynaya, because aniga waan kuu sheegay, wax kastoo maskaxda ku saabsan I'm there, number one baan yahay. Buuggan sida maskaxda ku taqaani mooye si kale wax kuu tusaya, meel kale wax kaa tusaya. Waa buug fahankiisu aad u fudud yahay. Waxaad moodaysaa inaa ilmo yaro 2 jir ah buuggan loo sharaxayo. Literally aad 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 buu u fudud yahay. Haddaba buuggan wuxuu focus garaynayaa maskaxdii. Saddex qaybood buu u kala qaadayaa, oo qayb waxa weeyaan qaybta logic ka fikiraysa iyo wax kastoo macquula ee bili-aadantinimada ku jirto, ee, mad aragtay, normalka ah, ee wanaagsan, ee horumarka jecel, ee, mad aragtay, goals kale, waxaasoo dhan focus garaynaysaa. Qayb kalena caadifada iyo dareemada iyo, mad aragtay, wax kasta oo dareen la xidhiidha ayay focuska saaraysa. Qaybta saddexaadna waa computerka maskaxda, oo waxay save garaynaysaa qaybta logicga ee, mad aragtay, caadiga dee ee wax kastoo wanaagsan sameynaysa, iyo qaybta caadifada ee dareenka ku salaysan. Gebigeeduba ayabay save garaysaa wax kastoo ay sameeyaan. Tusaale ahaan, qaybta logic maskaxda u fikiraysa amba sidii qof weynoo caadiyo, mas-uulo, macquula u fikiraysa, waa qaybta yacni ka fikiraysa horumarkaaga, inaad goal samaysato, inaad purpose leeda, inaad, mad aragtay, meel u socotid. Qaybtaas waxay doonaysaa inaad nolosha meel ka gaadhid. Qaybta kale ee markasta dareemada focus garaysaa waxa weeyaan waa qaybta ka odhanaysa "Iska seexo." Inagu nafteena raacniban odhanaa, laakiin nafteena maaha, still waa maskaxdeenii uunbaa sidaasa. Marka waxa weeya yacni waxay doonaysaa inaanay nolosha waxba qabsan, wax kastoo aanay danteeda ku jirin bay ku dhex jirtaa. Waa sababta badanaa aan caajis u dareeno. Maanta waxaa igama haysa inaan sameeyo, maanta ma raba inaan waxaa kala qabto. Waxay rabtaa wax kastoo niyadeeda kusoo dhacay inay samaysa, aanay dan ugu jirin. Qaybta computerkuna mar kasta waxaad ku badan tahay ayuunbuu save garaynayaa. Noloshaada dhan kombyuutarkaasa ku maamulaya. Kombyuutarkaaga amba, mad aragtay, qaybta macquulkaaba ku badan doonta ee humanka saxda, ee logicga, ee sida qofka weyn u fikiraysa, amba waxaa ku badan doonta qaybta iska ciyaaraysa ee maalayacniga qaybinaysa. Marka labadaa kii kugu badan ayuunbaa maskaxdaada kombyuutarkaagu save garaynaya, uu ku dhaqmaya noloshiisa oo dhan. Book number 7, Stillness Is the Key. Buuggan waxaan akhrinayay 2024-kii, bishii u dambeysay December ee imika dhamaatay. Waa buug aad iyo aad iyo aad deganaan aad ugu dareemiso, xasilooni aad ugu dareemiso. Waa buug isagoo dhan xikmadaysan oo adiga qof xikmadaysan kaa dhigaya, because wax aad u focus garanaya noloshaada dailyga, waxyaabo badan ood ku dari karayso oo kaa dhigi karaya qof, maad aragtay, degan, qofan, maad aragtay, go'aamadiisa ku degdegin, qof, maad aragtay, mas-uul ah. Wax kastuu ka hadlayaana wax weyn maaha oo, maad aragtay, kaaga baahan tacab badan, oo waxyaabo aad noloshaada dailyga ku dari karayso oo wax badan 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 kaa bedeli doona.
Book number 8, Rich Dad Poor Dad. Buuggan qof aan garanayn inuu jiraba u malayn maayo. Waa buug aad iyo aad iyo aad caan u ah. Maadaama aniga bugaagta top top topka igu jiro ee ugu wanaagsan, waxaan isirahday liiska kusoo dara, like qof aan mad aragtay weli akhrin amba muhiimadiisa garanaynay ha akhriyo. Buuggan wuxuu ku barayaa laba fikir oo lacagta loo maro. Mid waa fikirka aabihiisa taajirka ah oo maskaxiyan taajir waa intaan lacagtaba la gaadhin, waayo fikirkiisa ayaa already taajir ahba. Waxa uu aaminsan yahay muhiimadda ay leedahay inaad aqoon u lahaato dhaqaalaha, inaad businessya maalgashan karayso, inaad hanti samaysan karayso, inaad lacagta intaad adigu u shaqayn lahayd adigu lacagta kuu shaqayso. Fikirka labaad waxa weeyaan fikirka aabihiisa faqiirka ah. I'm sorry, kelmadda waa nacaba inaan isticmaalay, laakiin kelmad kalama garanayo. Faqiir wuxuu ka wadaa yacni maskaxdiisuba meel fog wax ka eegi mayso, meel dhow bay wax ka eegaysaa. Intii yareeda 9 to 5 jobska inaad mada aragtay subaxii kala hadooda, habeenkii soo noqotaad u daalan, haddana beritoola kala hado, haddana habeenkii soo noqota adigoo daalan, aad noloshaada sidaa ku dhammaysato ayuu aaminsan yahay. Taasina mad aragtay waa adoonsi yara casriyeysan uun, inaad bishu markay bilowmato lacag sugto, bishu markay mad 20 gaadho ma haysatid lacagtii, 10 cisho gaajaa, bishii kaloo bilowmaysa deyn baa lagugu siilayaad sii bixinaysaa, haddana lacag kalaad qaadanaysaa. Waa nolol stress ku salaysan gebigeedu. Marka buuggan wuxuu ku tusayaa muhiimadda ay leedahay inaad adigu wax yeelato, inaad adigu booskaaga noqoto, inaad adigu wax aad leedahay samaysato. Videogeena maanta intaas buu ka eegyahay. I hope liiskaaga inaad bugaagtan ku darto ood akhrido, insha Allah. Maca salaama, bye bye.